Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland iyo xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Israa'iil oo dhankiisa difaacay go'aanka ay ku aqoonsadeen Somaliland, wuxuuna yidhi:
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination.
Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Britain oo si cad u taageeray madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kana digay wax kasta oo khatar gelin kara. Laakiin muxuu noqday mowqifka Maraykanka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadalla hanjabaad ah oo ka soo yeeray Donald Trump. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu iman doonnaa xalay wacdarihii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin saaka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa intiinii la socotay xalay. Waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagoo la taagan Netanyahu hanjabaad kulul hawada u mariyey Iiraan, islamarkaasna sheegay in ay la weerari doonaan Israa'iil haddii Iiraan ay dib u soo celiso awooddeeda. Haddaba Iiraan ayaa isla xalay waxay ka soo saartay jawaab. Aynu eegno wararkaasi iyo macluumaadka ugu dambeeya. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay in awoodda gantaalada iyo difaaca Iiraan marnaba aan la xanibi karin, islamarkaasna aysan u baahnayn oggolaanshaha ama fasaxa cid kale. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Shamkhani waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan inuu la kulmi doono jawaab degdeg ah oo aad u adag, xitaa mid ka baxsan xisaabta iyo filashada kuwa soo qorsheeyay weerarka. Isagoo sii faahfaahinaya warkiisa, wuxuu sheegay in doonista difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay horay u dejisay qaabab jawaab celina xitaa ka hor inta hanjabaaduhu aysan gaarin ficil. Hadalka Shamkhani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay Iiraan in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqayn doonaan goobaha nukleerka ee Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u dhisto. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbaahinta Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogta ay u hadalhaysay arrimaha Iiraan, laga bilaabo dib u eegista dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ilaa iyo arrimaha hanjabaadaha oo ay soo jeediyeen saraakiil Israa'iiliyiin ah, iyadoo warbixinno kala duwanna ay ka digayaan awoodda Iiraan ee xagga gantaalada. Iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji qadka telefoonka oo kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka hadlay xaaladan iyo halista ka imaan karta halkaas. Marka waxaa ka muuqata Iiraan inaysan u libiqsan hanjabaadihii xalay ka soo yaray Donald Trump. Weliba Israa'iil waxaa la leeyahay waxay ka cabsanaysaaba Iiraan inay qaaddo weerar ka hortag ah. Hadalka Shamkhani hadda maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi jawaabta iyo difaaca Iiraan waxaa loo diyaariyey hannaan inta aysan ficil isku bedelin khataruhu, oo macnaheedu yahay ka hortag baa samayn karnaa. Waay waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Haddaba isla xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kadib dhowr saacadood oo ay qaateen wadahadallo gaar ah waxay mar labaad qabteen shir jaraa'id. Shirkii jaraa'ida hore waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha, laakiin kii dambe oo xalay saqdii dhexe la qabtay aynu egna wixii ka soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Washington ee Israa'iil ay u hayso, isagoo digniin adag u diray Xamaas iyo Iiraan intii lagu jiray shir jaraa'id oo ku qabtay Florida, isagoo hareer taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa ka digay in Xamaas ciqaab culus ay la kulmi doonto haddii aysan si degdeg ah ugu hoggaansamin heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan qodobka ku saabsan in hubka laga dhigo.
Haddii aysan hub ka dhigin iyadoo horay u oggolaatay, waxay bixin doonaan qiimo aad culus, ayuu yidhi Trump oo carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay in ay hub ka dhigto wakhti aad u kooban gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuusan welwel ka qabin waxa Israa'iil ay samaynayso, balse uu ka walaacsan yahay waxa dhinacyada kale ay qabanayaan. Trump ayaa sidoo kale fariin toos ah mar kale wuxuu u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan oggolaan doonin in Iiraan dib u dhisto awood militari oo ahayd tii laga burburiyey intii dagaalka uu socday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Haddii ay isku dayaan dib u dhiskaasi, qasab ayay nagu noqon doontaa inaan si dhaqso leh u joojinno, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Netanyahu diiradda sidoo kale ay saareen arrimaha Gaza, arrimaha gobolka oo ay ku jiraan Iiraan iyo Suuriya. Wuxuu sidoo kale sheegay suurtagalnimada ciidamo Turkisha oo ka qayb qaata howlaha Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka maamulka. Wuxuuna xusay inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sheegay inuu yahay nin wax weyn ka qabtay waddanka Suuriya, islamarkaasna meesha ka saaray nidaamkii, waa sida hadalka u dhigaya, keligii taliska ahaa ee Bashaar al Asad. Hadalkaas markuu sheegayey, warbaahinta oo dhan waxay hadalhay sida Netanyahu u fiirinayey Trump. Ayuu wuxuu yidhi: "Saaxiib baynu nahay, waa nin wax weyn qaban kara, ciidankiisana waxaa rajeynayna inay ku soo biiraan howlgalka Marinka Gaza. Syria wax weyn buu ka qabtay." Aad buu u ammaanay Netanyahu, laakiin aad buu u fiirinaya markaas. Shirka jaraa'id dhammaadkiisana waxaa la su'aalay diyaaradaha F-35 ma laga iibinayaa Turkiga? Dabcan arrintan Israa'iil aad bay uga soo horjeedaa, sababtoo ah Israa'iil waa cidda keliya ee haysata diyaaradahaasi F-35-ka Bariga Dhexe oo idil. Wuxuu yidhi: "Arrintaasi waan ku guda jirnaa." Macnaha haah iyo maya midna ma oran. Halkaas markaa sheekadaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa xalay iyo Golaha Ammaanka, maryihii dhiigga lahaa ee la kala furtay iyo wixii dhacay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Maraykanka oo mowqifkiisa caddeeyey, waddamada Ruushka, Shiinaha, Britain iyo Faransiiska oo iyaguna ka digay faragelin lagu sameeyo madax bannaanida Soomaaliya, iyo maxaa kala qabsaday safiirka Israa'iil iyo safiirka Soomaaliya. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Hagaag, markan waxaynu aadaynaa dhankaas iyo magaalada New York iyo xalay wacdarihii ka dhacay. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu yeeshay shir looga hadlayey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaana shirkan dalbaday waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo ay taageerayaan Ruushka iyo Shiinaha. Dooddii marka xalay waxay ahayd warbixinno, ma ahayn dood cod loo qaadayey. Macnaha Israa'iil waa qaldan tahay iyo ma qaldana ayay sheekadu ahayd, laakiin ma ahayn arrinta arrin cod gaartay. Golaha Ammaanka wuxuu u fadhiistaa dhowr qaabood oo kala duwan. Mar albaabada u xiran, lama ogola dad inay joogaan iyo warbaahinta. Marna waxaa loo shiraa in warbixino lasoo jeediyo. Warbixinada mararka qaarkood waxaa lagu daraa codayn. Marka xalay waxay ahayd oo keliya arrinta dhegaysi,